Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo maamulka Gabiley ayaa ka qayb galay furitaanka mashruuc biyo sifeeye ah oo ay hay-adda samafalka Sunna Al Khayriya ku kordhisay cisbitaalka weyn ee magaalada madaxda gobolkani Gabiley. Munaasabadani xadhigga lagaga jaraya mashruuca biyo sifeeyaha ah oo lagu kordhiyey cisbitaalka Gabiley ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimaha cisbitaalka Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, shaqaalaha cisbitaalka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Agaasimaha hay-adda samafalka ee Sunna Al Khayriya, Sheekh Xasan Sheekh Cismaan Cali, iyo Injineer Xamaado oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani biyo sifeeyaha ah ee ay kusoo kordhisay cisbitaalka weyn ee magaala madaxda gobolkani Gabiley.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu ka soo wada qayb gallo mashruucan biyo sifeeyaha ah oo ay hirgelisay hay-addan Alsunna Charity Center oo runtii ka shaqaysa acmaasha khayriga ah ee kala duwan. Maantana aynu markhaati ka wada nahay hawshan aynu furayno oo ah mashruuc biyaha sifaynaya oo sidii injineerku warbixinta inagu siiyey qayb weyn ka qaadan doona inuu biyo macaan laga helo oo u bedeli doono biyihii kolka hore laga yaabo nisbada muluuxada inay ahayd 800, oo maanta soo gaadhsiini doono, haddii Ilaahay idhaaho, ilaa 40%, taasoo aynu arkayno wax badan oo gaar ahaan dadka baahan ee jilicdasan ee xanuunsanaya inuu qayb weyn oo lixaad leh ka qaadan doono, inuu insha Allahu tacaala inta Ilaahay subxaana wa tacala u qadaro gaadhsiiyo. Sidoo kale xanuunada jilicdasan, dadka jilicdasan ee xanuunada ay hayaanna uu wax badan ka kaabi doono. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqinay inoo hirgeliya hawshaasi. Waxaan waan kaga bixi lahaa iyadoo madaxda iga dambaysana kule ka hadli doonaan. Hawshani waa hawl waqfiya oo aynu ugu talagalnay dhakhtarkan inuu qayb ka noqdo waxyaabaha kaabi doona. Waxaa fariinta aan u gudbin lahaa ay tahay madaxda heer gobol ee halkan nala joogtay oo maayirka ugu horeeyo in mashruucaasi ilaalintiisu shay waa la hirgeliyaa, laakiin daba socodka iyo ka warhaynta iyo ilaalintiisa runtii aan sahlanayn. Taanu maanta doonayna anagu jaaratahay inaan ka codsanno Ilaah inaa jariya xasan aynu kaga wada helayna waxa weeye inaa laynoo ilaaliyo oo cid gaara weliba loo tababaro. Walaalkeen Injineer Magan oo guddoomiyaha jaamacadda cafwan ayaa waxa uu isagu isxil saaray in uu keeni doono cid ka shaqaysa amaba tababarkiisa uu qaabili doono. Maaha mashruucani kii koowaad ee aynu hirgelino. Berbera mid baynu ka hirgelinay, insha Allahu tacaala kuwo kalena haddii Ilaahay awooddeenna inoo sakhiro meelaha dhakhaatiirta o dhan waynu gaadhsiin doonaa.
Ama biyo sifeynta ama biyo macaneynka waxa weeye TDS-ka biyaha Gabiley waa ilaa 800 wey. Biyaha kan wuxuu dhigi karaa iminka waxaan dhignay ilaa 40 TDS-ka. Waa TDS waxa weye milligram per liter, yani waa 40. Marka waxa weeye wuxuu saarayaa ilaa afar foosto oo saacadda.
Marka ugu horeysa, mar labaad Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey in maanta hay-adda Sunna Charity ama Jimciyatu Sunna Alkhayriya in ay mishiinkan biyaha sifeeya ay ugu deeqdo cisbitaalka Gabiley, kaasoo capacity-giisu aad u weyn yahay kuna filan cisbitaalka micnihii dadka jiifa ee bukaan socodka ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo maamulka Gabiley ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-adda samafalka ee Sunna Al Khayriya.
Waxaan marka labaad u mahadnaqaynaa qoladan Markasu Sunna Al Khayriya ee kanoo qura maahee dhowr runtii mashruuc ka hirgeliyey Somaliland, iyo qolada ay la Jimciyatu Daarilbir oo iyaguna ay wada shaqeeyaan. Waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa baahi weyn baa loo qabay runtii isbitaalka iyo dadka xanuunsanaysa iyo caruurta ku dhalanaysa iyo in biyaha fiicane bilaa milixda aan xanuunada keenayn ay u sameeyaan. Dee waxay la tahay way ka adag yihiin maamulka Gabiley inay intaa ilaaliyaan.
Maanta halkan waxaanu kala wareegaynaa hay-adda Al-Sunna mishiinkan biyaha sifaynaya ay u keeneen iyagoo kaashanaya jimciyadda Daarulbiri cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Runtii marka horeba ballanqaadkii iyo kafaalaqaadkii aanu u muujinay hay-adday ku keeneen inuu ku dhiiradeen.
Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda khayriga ah ee maanta cusbitaalkii Gabiley u keentay mishiin biyaha sifaynaya. Hadda ka hor haddaynu naqaanay biya sifeeya.
Maanta santarka waxaa lainooga sameeyey cusbitaalkii guud ee Gabiley mishiin biyaha sifeynaya.
Maanta waxaa laga hirgelinayaa oo ah NGO-ga Sunna Khayriya oo ka hirgelinayaa mishiin biyaha sufeeya oo loogu deeqay walaalahooga muslimiinta ee isbitaalka guud ee Gabiley. Mishiinkaasi oo ay tahay mihnadiisu inuu sufeeyo biyaha isbitaalka, islamarkaana ay beeshinada iyo bukaanka meesha tiifa ay cabaan biyo caafimaad qaba, islamarkaana ka maran macdanihii iyo waxyaabihii la socon jiray. Maanta markaan isbarbar dhigno biyahan isla xaadirkan aan cabayo iyo biyihii wakhtigii hore, runtii farqi weyn ayaa udhexeeya, waayo biyihii hore way adkaayeen, wayna qaraaraayeen, laakiin biyaha iminku way macaan yihiin, waa sida mooseexadoo kale.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee ay hay-adda samafalka Sunna Al Khayriya ka hirgeliso mashruuc noocan oo kale ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee waa markii labaad ee ay ka hirgeliso gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.